Ku soo dhawow diyaaraddan loo beddelay dukaan lagu iibiyo cabitaanada.
Waxaad dareemaysaa in aad duuli doonto oo kale, balse ma duulayso, waan iskaga mushaaxnaa uun.
Kani waa kursiga kabtanka, kanna waa kursigii caawiyihiisa. Markay arkeen kadib ayay u yimaadeen inay iskaga nastaan. Waa qaybta dadka muhiimka ah.
Diyaaraddan waxaa iska tuurtay shirkadda Ethiopian Airline. Waxaa la xaraashay 3 sano ka hor, balse waa ay adkeyd in loo soo wareejiyo magaaladan.
Waxaan ku qasbanaanay inaan baalasha ka siibno. Waxaan eelaboorka ka soo qaadnay 7dii subaxnimo. Waxaanna ku soo rarnay gaari weyn oo xamuul ah. Waxaan halkan soo gaarnay 2dii galabnimo. Qof kaste ayaa aad uga helay.
Macaamiisha ayaana weydiiya haddii diyaaraddu matoor leedahay iyo su'aalo kale.
Balse dadka badankood ayaa u yimaado cabitaanada tayada leh ee lagu iibiyo dukaanka.
Dukaankan wuxuu caan ku yahay cabitaanka malabka lagu daray. Dadku way jecel yihiin.
Waa cabbitaan fiican, wax aan malab ahaynna laguma darin.
Maqaayada kale waan tagaa, balse tan ayaa aad uga duwan.
Waxaa kale oo ay ku xanaaneeyeen shinni diyaaradda duleedkeeda dambe.
Shinnida ma aanan u keenin shaqola'aan, waan u baahannahay. Malabkooda ayaan isticmaalaynaa. Wakhti ayay u baahan tahay in la sameeyo cabitaanno taya leh, waana in si wanaagsan loo nadiifiyo alaabaha la isticmaalayo si aysan u hallaabin.
Dukaankan cabitaanada ayaa ku yaalo magaalada Buraayo oo ku taala gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Waxa uuna ku caanbaxay qabashada xafladaha dhalashada iyo kuwa aroosyadaba.